Why are they running? They must fumane ii-bites zabo. Home Affairs. Why are you running? Why are you running away?
Home Affairs.
What do you mean Home Affairs?
They are catching people without papers.
Eh?
They are catching
Police! Too much Home Affairs.
Videoga aad soo aragtaan waa dad kala dudayo oo ajaanib ah oo dabcan ciidankii lowgii ka kala ordayo. Marka videogan isla fiiri doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, iyo wixii 24kii saaca lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Horta dadka dudaya aada ujeedaan inta badan wax South Africana kuma jiro, waa wax ajaaniba, weliba u badan ajaanibtan ka timaado galbeedka Africa iyo bartamaha Africa. Waxaa la leeyahay law enforcementiga magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika weerar waxay ku qaadeen deegaano ama guryo ay xoog ku deganayeen dad ajaaniba oo aysanba wax kire ah dhiibeynin, islamarkaana qof kaloo ajnabi ah oo guriga xoog ku haystay kira siinayeen. Marka waxaa ka dhacday kabta hayga goynin kala oradaa ka dhacay. Dabcan ma xaqiijin karna dadkaani in ay kuwa guriga deganaa yihiin iyo inay yihiin kuwo kale, dad wax qaxa umaanan jeedin. Marka waxaa leeyahay xaruntii ay weerareen iyo intii ka agdhoweed ayaa hal mar laga kala orday, taasoo weji gabax ka dhalisaba muuqaalkii journalistayaashii meesha la socday dadka oo waxaanu soo bandhigay. Marka waxaa la isweydiinayaa waxay ahayd xaggee u socdaan iyo xaggee ka yimideen iyo maxay u ordaan intaba, xaggee u ordaan iyo maxay ka ordaan, su-aalaha la isweydiinaya. Xataa mar waxaa lagu qabanaya kaamarada, macnaha qoftii saxafiyadda eedoo naag inay tahay aan rajeynaa dumar oo xagee ordaysin qaar dhehayso ku jeedinaysa kaamarada, balse uu iska leexana oo kasii orda. Marka tan waxay caddeyn u ahayd in waxa loo soo duulay ay ahayd wax ay dowladdu ka warqabtay, islamarkaana meesha barnaamij inay ka fulisay rabtay, balse barnaamijkii sidii ay u rabtay uu dhici waayey. Sidoo kale isbuucyadan waxyaabaha kale oo ay kaamarooyinka South Africa soo qabanayaan waxaa ka mid ah dad ajaanib ah oo meel rangi iyo ka kala orda oo ciidanka markay arkaan ka kala orda, taasoo ka dhigan in macnaha ajaanibta ku nool Koonfur Afrika ay dareensan yihiin in ay jiraan ciidamo aada u badan ama maxaan ku rahdaa immigration baaritaano ku haya, islamarkaana dib u tarxiil u sameynayo dadka ajaanibta ay ku nool dalkani, taasoo ay ka warqabaanba isba sii ogyihiinba oo xilli walba ay u diyaarsan yihiin. Meelaha qaar ganacsiya laga kala orda xitaa waa la arkayaa oo dad ajaanibi ay leeyihiin.